Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika. Dagaal iyo shirarka xasaasiga ah ayaa ciwaan inoo ah. Culimada lugaysa ama ururka Al-Shabaab mataanka Damujadiid waxay daqiiqada ka hor dagaal ay ku qaadeen Beledel Amiin meel la yidhaahdo. Ciidamada iyo saraakiisha meesha joogtay wax badan ayay laayeen. Saraakiisha iyo ciidamada markay laayeen kadibna dayuurado ayaa la kiciyey. Hadda dayuurado u gurmanaya ciidamada ayaa haatan ma arkaysa habeennimadan gurmad dhaqaaqay. Meesha waa la isku madhay, baaruuddaa oloshay, waxaa weeye rasaas xooggan baa socota. Al-Shabaab sidaan idiin sheegnay doraad haddii lifekeena aad fiirsanayseen, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirada Al-Shabaab ayaa wada hadlay. Codkoodana magaalada Baydhabo saldhigga ee CID da ayaa codkaasi qabatay baan idiin sheegnay. Waxaanu ka dignay in stateka Maryland ciyaarta loo soo wareejiyey, ciidamo Bakool ay kasoo gelayaan, sidoo kale Baraawe iyo Shabeellada Hoose iyo Bay inta u dhexaysa in ay kusoo mashquuli doonaan laga soo buuxinayo, iyadoo howlgallada statekan uu ku dhaqaaqayo oo dekadihiis uu furanayo laga hortagayo. Sidoo kale xataa Geday u gudbeen kuwii Bakool kasoo wareegtay Garbaharey iyo halka loo yaqaano Buurdhuubo, waa tii ay kala gooyeen qudaarta Garbaharey ay ka gooyeen. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Baydhabo ay isdhiibi diiday, kadib markii Gedana ay isdhiibi diiday oo la yidhi si hoose annaga aan idiin talino, taliyaasha annaga aan soo magacaabanno, eeraboorada annaga aan qabsanno, macnihii maamul annaga aan idiin dhisno. Marka sidaasi awgeed macnihii meeshaasi waxaa ka aragtaan Al-Shabaab ka maanta jooga iyo xukuumadda maanta joogta Damujadiid inay wada shaqeeyaan. Welibana taliyaha sirdoonka Soomaaliya maanta macnihii la og yahay eedii Fahad Yaasiin marka laga reebo inuu Shabaab u shaqeeyo, hubkii ugu dambeeyey ee la keenay Muqdisho in lagu haysto oo lagu katiinadeeyey waan idinla wadaagnay xogtaasi. Marka walaalayaal, dagaalka waa uu xoogeystay, waana uu socdaa. Villa Soomaaliya cawada shir ayaa ka dhacaya oo xasaasi ah. Sidoo kale Baydhabana shir Zoomka ayaa ka dhacay oo maamul goboleedyada ay qaateen. Waxaa horreeyey shirka Baydhabo, sida macnihii oodsay u kala korreysaa loo kala qaadaa baa la yidhi. Baydhabo shirka Zoomka waxaa ku qaatay maamul goboleedyada marka laga reebo Cali Guudlaawe oo madaxweyne ka ah Hirshabeelle. Inta kale shir bay qabsadeen, waxayna maamul goboleedyada madaxdooda ay isku raaceen maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamayo guddoonka baarlamaanka, uuna doonayo in macnihii muddo kordhin uu samaysto, dastuurka uu jebiyo uu doonayo. Waxay isku raaceen maadaama hadda Aadan Madoobe iyo tiimkiisana mooshin ay ka keeneen, hadda in mooshinkaasi Aadan Madoobe ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud la taageero oo Xasan la rido. Sidaasay ku faataxaysteen. Waxaa weeye maamul goboleedyada Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland, sidoo kale madaxweynaha stateka Maryland Axmed Madoobe oo isagu xoog iyo boob ku jooga magaalada Kismaayo oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha rasmiga ah ee stateka Galmudug. Marka sidaasi awgeed macnihii sidaasaa la isku raacay. Waarikowna mar walba dhiiquu ku jiraa. Warqaddii Fahad Yaasiin baa maanta kuu sheegtay dagaal inuu bilaaban doono. Waarikowna ma arkayse karka inuu dhaq meeshu isaga tegay inay ka dhigan tahay. Marka waa qofkii siyaasadda fahmaaya oo wax falanqeynaya ee isbaaraysta aan ahayn, ilaan isbaaraysta siyaasad ma fahmi karaan. Waxay ku soo beegmaysaa marka in Damujadiid ay ciidamada Al-Shabaab milatarigooda ay statekan Maryland ay kusoo qulquliyaan, iyada oo stateka Maryland shacab wa ra-iis ay u diyaar garoobeen dhammaan degmooyinkooda inay lugta dhigaan, isla markaasna loo diyaar garoobo in dhulkan laga sifeeyo dadka kusoo duulay, hadday diin sheegtaan iyo haddii ma arkayse magac kale oo ma arkayse qabiil ay wataanba, si ummaddan nidaam degan sida dadka ay u nool yihiin caadiga oo kale ay u helaan. Marka walaalayaal.
Dagaalkaasi waa uu socdaa. Kan keliyana ma aha, dagaalo badan baa dhici doona oo waxaa weeye Damujadiid ama waan kuu taliyey ama haddii kale waxaa weeye handadaadeeda askarteedu waa Shabaab, Shabaab baan kugu soo diri weeye. Gedo maxay galabsatay in waayeeladeeda eeraboorka loo diido Muqdisho inay ka dhoofaan? Maxay galabsatay? Hadday fasaxeen. Hadda maxay u fasaxeen? Ciyaartaa la xumaatay. Yacni mooshinaa jira, sharciyadan in la baasgareeyay rabaan qaabta daran qaar ka mid ah, marka si taageero ay uga helaan, maxaa yeele codka waa dahab hadda xildhibaanka codkiisi. Marka walaalayaal, baarlamankana maanta way kulmeen, sharciyadii la keenayna dib baa loo celiyey. Waxaa la yihi waxaan wax naquseeya maahan. Fiqiyaa meesha yimaaday, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir. War adiga shalay ma arkaysa dowladdii hore kama soo horjeedin? Haa, dowladdii hore macnihii hindise ay keentay aan hadda rabaa inaan marsiiyo, maxaad u leedahay? Dowladdii hore waaba diiday, hindiseeda maxaad ka rabtaa? Waaba kan ciidanka aada laynaysaan. Wixii dan idinkugu jiro ood beesa aa ku cuni kartaan, qaxootinimadaan meel marinayna. Hadhowdii waxay rabaan in ma arkaysa macnihii adduunyada ay kusoo tugsadaan, ay dhahaan annaga haddaan dowladdii Soomaaliyeed nahay qaxooti baan wax siinaa, intaasoo qaxooti baan haynaa, macnihii sharciyaan siinay. Horta ari hadduu wax taraayo dabadiisoo owdan lahaa. Idinkaaba shanta qaaradood qaxooti ku eh, maxaa qaabishaan? Baqaarka wax kuma jiro, hantidii waad diirateen, daariyaa fuuqsateen. Macnihii qaxootiga aa qaabilaysaan suu u yaal, maxaa siinaysaa? Fiqio gocsamaa siinaysaa? Adiga dhul maba lihide wax ka baxayo, maxaa siinaysaa qaxootiga aad la macnihi baarlamanka loo horboodaysid? What you gonna want to give? Maxaa siinayahe? Biyo ma haysatid. Roobka markuu yimaado baraagtaasi ama gorofkaasi wixii galana waad isku dishaan. Ilaa hadda rasaastianaa socota. Hadda ma fahmaysaa? Dhul webi adiga ma lihid, shalaa timaaday. Ma qaxootiga aa qaabilaysid maxaa siinay? Cashuur dhiibe fiican ma tihid, dadka wax soo saarka dhulkaa lagu xisaabtamaa ma tihid. Qaxootiga aan ansixino maxaa noo siinaya qaxootiga? Been baa sheegaysaa waryaha, inaad ku toogsataa rabtaa, waa ka hortegaynaa. Walaalayaal, shirkaasi maamul goboleedyadu way qaateen, dagaalkaasi waa uu socdaa. Villa Soomaaliya kuusoo hadhay. Villa Soomaaliya cawada shir baa ka jira xasaasi ah. Horta guddoonka baarlamaanka maalinta berri ah ayuu imaanaya. Maanta inuu imaaday ahayd ama xalay, macnihii aroortan uu soo jarmaado, laakiin berritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Sacuudi Arabia ayuu ka imaan doonaa. Baarlamankana hal maalin xataa lama fasaxayuu yidhi ilaa lagu kala baxo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dagaalkooda wuxuu gaaray taariikhda inta la og yahay. Haddii guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ay isdagaali jireen, Soomaali ay ogeyn, dagaalkoodii wuxuu gaaray cirkuu isku shareeray. Ama Aadan baa baxaya ama Xasan Sheekh baa baxaya, ballanta taalla waa sidaas, bartaasay u taagan tahay. Xasan Aadan intuu macnihii Sacuudiga aaday wuxuu yidhi ka faa'iidayso, hoosta ka geli. Haddaba maxay ku tashanayaan? Shirka laba weji buu leeyahay. Kow, wejiga koobaad, sidii stateka Mayland oo hadda macnihii howlgal samaynaya diidayna in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid ay macnihii waan u diraynaa stateka, waa idin caawinaynaa dhahaya, statekaasi diiday iyo madaxweynihiisii sidii loo burburin lahaa. Marka cawada taasaa loo fadhiyaa. Sidoo kale sidii Aadan Madoobe oo isagu ka diiday in lagu garaaco Lafta Gareen iyo statekiisii, kana diiday in sheer ay ku yeeshaan Hawiye dekeda Baraawe hadda la dhisaayo oo waxeedoo dhan dhammaystirmay, oo hadda macnihii 45,000 oo ciidan ah Digil Mirifle iyo Biimaal lagu soo shubaayo si loo difaaco haddii la weeraro bad iyo beri, macnihii diiday in 2,000 oo Eritri ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray meesha la geeyo si loogu qabsado dhulkan, diiday, garab istaagay dadkiisii, garab istaagay macnihii in dekeda la furo, garab istaagay Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka meeshii la iga soo doortay way. Qof walba gobol uli Xasan oo adiguba gobolkaaga macnihi u tasho, adna kaygi laba simanaan ha yiri oo adiga macnihii adeegaaba noo ahayde waa kibirtay miya? Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Dekeda Baraawo maalintu uu tagay ayaana dagaalka lagu bilaabay. $20 milyan ayaa laba shirkadood oo Abgaal iyo Habargidir ay ku dhiibeen sidii Aadan Madoobe ma arkaysa loo ridi lahaa. Markaasaa maamul goboleedyadii iyaguna waxay dhaheen haddaba Aadan waa inaan taageernaa. Marka now macnihii Aadan haddii la rido annagaa meesha qabsanayna, maamul goboleedan burburayna. Marka shirka macnihii wejigiisa labaad waa kaas. Laba weji baa ugu weyn. Qodob saddexaad baa jira, waxay ka shiraayaan saxaafadda. Waxaan rajaynayaa beryahan ole waxay ku jireen saxaafadda, xataa culimay keeneen oy macnihi dhahayaan Professor Jawaari bay macnihi keeneen been abuurka Facebooka iyo social mediaha, idaacadaha sidii loo afqaban lahaa. Bal waxay ku doodayaan askarta la laayay, macnihii sheegidooda la sheegay Shabaab baa lagu caawinaya. Bal askari Soomaaliyeed oo la dilay ya macnihi ma sheegi kartidaa la leeyahay. Macnihi haddii dhibaata ay ku gaadho ma sheegi kartid, media ma imaanka shacabkii afka. Faarax Gololey wuxuu yidhi ninka Abgaal aabbahaa afkuuna qabta, adiga mana futada miyaana qabanay. Marka sidii bay taagan yihiin ka dar oo dibi dhal. Waxay ka hadlaayeen anigaygaasi hadda nool oo macnihii hor fadhiya ayay iga hadlaayeen, mediana way ka hadlaayeen. Waxay dhaheen dadkii kale oo meelaha ka hadlaaya o dhan way aamus, waa la aamusiyey, laakiin macallinka lugeeya ninka la leeyahay $1 milyan Alcadaalo waa kugu bixinay. Adaa yidhi islaantaydaa Sweden degan, adigaa yidhi anaa soo dhammaynaya, ama ha la dilo ama ha la aamusiyo ama ha lala heshiiyo ama jagaha loo ballan qaado. Dee ma arkaysa adiga macnihii baa mas-uul nooga ahaa, wasiir ku-xigeenkii warfaafintana ahaa, wariyaashana handadaayay oo Cabdalla Muumin waxaa weeye handaday xataa niyow. Ma arkaysa macallinka lugeeya maa nalaga aamusiye. Marka dhibaato weyn buu nagu hayaa, statekan faraheennuu ka baxayaa oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna toos buu noogu diray ninkaasi. Si kasta waa yeelnay, Facebookyadiisu waa weerarnay, wax walba waa ku samaynay. Report haddaad samaysid kaa report badan. Marka ninkaasi sideen yeelnaa? Weji kasta oo lagu keeni kara macallinka lugeeya lagu keeno, hala qanciyo haddaan la dili karin. Sidaasay kusoo gooyeen Alcadaala, mas-uuliyaddaasina lasoo saaray. Marka inaan sheego waa ku khasbanahay wixii jir oo dhan. Marka walaalayaal, shirkaasna Villa Soomaaliya waa uu ka socdaa. Jabuuti iyo ma arkayse macnihii Imaaraadkana waxay soo dhejiyeen, waxaan dhihi lahaa Jabuuti iyo ma arkayse macnihii Imaaraadka iyo Sacuudigana way is haystaan. Waxaa la isku haystaa ciidamadeeni qaranka Soomaaliya. Jabuuti baa waxay leedahay anaa tababaraya ciidamada Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu leeyahay anaa tababaraya. Sacuudiga iyo Imaaraadka awal isku dhan bay ahaayeen, laakiin hadda waxaad mooddaa waxyar inay iskhilaafeen. Waa meesha Aadan Madooba uu jiro Sacuudiga, ogow ya. Sacuudiga macnihii anaa wax tababarayuu yidhi ciidamada. Jabuuti waa kan hadda ma arkaysa ciidamaha lagu soo tababaran lahaa daraad miya shalay eeraboorka laga soo dejinayo. Bal Ismaaciil Cumar Geelaha ciidan kuu tababaraya, ciidankaasi caanamuu kuu shubaya. Saadaq John wuxuu leeyahay ha la iigu dhiibo sirdoonka gabadhayduu qabaa. Hadda Mahad Salaad ha laga bedelo Saadaq John oo Saleebaan ha la iigu dhiibo. Gabadhiisana wuxuu u diyaarinayaa madaxweynaha Jabuuti. Xasanna wuxuu yidhi gabadhaada u diyaari madaxweyne, Saadaq Johnna sirdoonka iigu dhiib. Marka si kastoo ay ahaataba walaalayaal, macnihii ciidamada Soomaaliya tababarkoodaa la isku dagaalay. Kii Imaaraad ahaana beesadii waa uu goostay. Dhururuq ma dhiibaayuu yidhi. Dhururuq, dhururuq ma taqaanaa? Ma dhiibaayo. Soo ma aadan aadin Xasan Sheikow meesha la yidhaahdo halka loo yaqaano Qatar. Haa, Qatar waxa ku tarto baasha inay isku soo afgo'day waxaad ku ogaan kardhaa ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin warqadda uu soo qoray. Haddaba ciidamadii magaalada Muqdisho waa ay goosteen jidadkii. Waxay dheheen haddaan beesadeenna nala siinin wax kala soconaya male. Waa ciidamadii la yidhi $500 baa la siinaya. Waa ciidamadii Xasan Daraad uu ku faanayo. Waa ciidamada xasiliinta loo bixiyey. Adeerayaal, waxayna mana siiseen. Dowladdii hore macnihii mushaarkuma baaqan jirin, dhowr iyo labaatan markay tahay bisha waan ka heli jirnay. 3 bilood $100 xataa ma aynan arkin. Mana siinaysaan iyo maya? Haddaydan na siinin sidaana idiin dambaysa. Bakaarahay dayn ka raadinayeen iyo meelahaasi madaalow wax raadi. Bal aan fiirino ciidamada sida ay u goosteen jidadka. Bal arka beenlow nin maqan.
Anaga mushaarkaa naga baqsaan, mushaarka naga baahana, wax kaloo rabno male, mushaarka nigi ilaa helno.
Aye libra ma tahay mise maahan? Waddooyinka way xidheen. Mushaarkeenaan rabnaa, aniga ma dhihin, waddadana ani ma goynin. Ciidankan in la laynaayana way ogaadeen, in lagu shaqaysanayana way ogaadeen. Marka waxay dheheen annaga mushaarkeenaan rabnaa, waxayna hana la siiyo. Soomaalidu waxaa weeye itusoo itaabsii bay ku qanacdaa, aad bay u inkirmaad badan tahay, sidii Ilaahay inuusan dul joogin oo kale kamaradiisii. Wax badan baa been a dhahdeen. Muuqaalkan ciidamada waddada libra ay tahay oo ay xidheen Fagax iyo wasaaradda gaashaandhig ma been baa? Iska dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo beesada adinkaa habhableeyey dalkan systemkiisoo socda, Farmaajo oo madaxweyne ka ah, waxba aan qaldanayn, adinkaa la idin kari waayey. Iska dhiibahee beesada, iska dhiiba.
Yaaqbari Weynena waa lagu go'ay, dagaal xun baa ka dhacay. Shanta Caleemood iyo Gaal Jecel waxaa weeye si naxariis dare lay isu dagaaleen. Meesha uu ku dhammaadana kollay natiijadiisa faahfaahinta dagaalkaas waan ogaan doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa marka dalka dagaal buu galay, dhaqaala male, mooshinuu galay, constitutional crisis uu galay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed idinkana aayaddiin inaad qaadataan, ciidamada inaad garab siisaan, in ma arkaysa macnihii Damujadiidan haddii janis loo siiyo dalka 100 sano waxay rabaan dadka inay laayaan, cidna aan weydiinin, in aad ku foorisaan, inaad ku orisaan. Fahad Yaasiin hadda wuxuu yidhi ma arkayse ra-iisul wasaare Waarikow Xamse waan u duceeyey buu yidhi, because wuu yaaban yahay Waarikow isagoo dhabanada haysta waad aragteen. Annagana waxaan idinka codsanaynaa inaad ma arkayse idinkana aada u duceysaan Waarikow, Ilaahay inuu u naxariisto. Ha meytadana lama xanto, aydan wax ka sheeg sheegin, Ilaahay ha u naxariisto keliya inaad dhahdaan oo macnihii Janatulfirdowse Ilaahay ha geeyo, maadaama xaaraanta iska ilaaliya. Marka waxaan idinkaga tagayaa hees cusub. Heesaha ma jeclidiin waan ogahay, laakiin kuwa Maraykanka kuwaas waa dhegaysataan. Heestan waxaa la yidhahdaa Buldaanuna, Buldaanana ayaa la yidhahdaa. Heestan Buldaanana hadday soo baxday daqiiqada ka hor. Miraha iyo laxanka Aadan Ingiriis baa iskale, macallinka lugeeya. Marka waxaan rabnaa inaan dhegaysano, iyadaan kusoo afgoynaynaa. Marka Buldaanuna meeshay kusoo urudhay, kooxda Mayland baa qaadaysa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخال نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخال نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود.
Waayahay, heesta cusub ee hadda aan soo saarnay oo la yidhahdo Buldaanana waa dhegaysateen. Laxanka iyo miraha waxaa iskale Aadan Grace, macallinka lugeeya. Kooxda Mayland baa qaadaysa, macallin Bintofna waa uu tumay. Marka hadda waxay taagan tahay annaas bucuuc baqra bacaac annaas bucuuc Firdowsa.